Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam nin saxaabiah u imaan jiray. Mar kasta oo uu u yimaado waa murugsan yahay ninkaasu, wejigiisu waa madowye, murugaa ka muuqata. Markaasaa nabigu la yaaba, marna ma farxo ninkaasu. Markaasaa rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam: "Waa maxay mar walba murugaa ku saaran? Dadku waa farxaan mararka gabal, marar badanay farxaan, khaasatan nabiga hadday la joogaan sala allahu calayh wasalam. Waa maxay musiibada adiga ku haysataa? Mar kastoon ku arko waad murugsan tahaye." Saasaa nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulka allow, islaamka intaanan soo gelin arrin aan samayn markay ugu soo dhacdo markaasaan murgayaa. Markaasaan waxaan isleeyahay adiga dhan haddaan lagu abuuri lahayna kuu rooneed, haddaad noqo laheed nasyan mansiyan, wax la halmaamo haddaad noqo laheeda kaaga roonaa laheed sidaan. Maxay aheeduu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxay ahayd jaahiligii gabar xaasoon lahaa, ayadoo uur lahan ka safrayuu yidhi. Markaasaan markaan safray muddaan ka maqnaa, markaan soo laabtay aan waxaan imid ayadoo dhashay gabar yar oo aad u qurux badan oo carruurta la cayaarayda. Muddaan maqnaayuu, gabar qurux badan oo carruurta la cayaarayda oo carruurta markay ka dhex muuqato quruxda aad la yaabayso. Markaas ayaan is idhiyuu yidhi, gabadhaan day weynaato wixii waa gaalo, waa laysku duulayaa, waa laysdhacayaa, berri qolaa aa xoog ku wada karta, ayadaa xumaan samayn karta, gabadhaadiyaa waxaa dhashaa soo yeeri karta, ceebtaas ma qaadi kartid. Markaasaan gabadhii xaaskaa waxaan ku idhiyuu yidhi, gabadha iigu labis, waa aan soo celinayaa, meelahaanaan la aadayaa. Shaki ugama jirinuu yidhi gabadha hooyadeed inaan doonaayo inaan dilo. Marka mana diidi karto, dumarku go'aan ma leh, qof shaksiyad leh oo wax diidi kara oo wax yeelaya maahan, waa qof xoolo camal la leeyahay ah. Markaasay iigu labisaan idhi yidhi, waa u shanlayday, waa u qubayday, waa u shanlayday, waa u saliidayday, waa u labisay. Intaasna waxay leedahay uu yidhi, yaa rajul laa tudayici alammaana, horay ninow ammaanadaas Ilaahayaa kugu ammaanaysay ha dayicin ay leedahay uu yidhi. Way og tahay inaan soo dilayo. Markaasaan wadayuu yidhi gabadhii, waxaan la aadayuu yidhi buuraha dhexdooda meel god ah oo aan ceel ku oga gorofa. Markaasaan ceelkii dul istaagayuu yidhi. Mar waxaa qalbigaygu ila xanuunsanayaa anaa dhalay, wax dembiyana ma gelin, quruxda gabadha lama quuri karo. Marna waxaan leeyahay yidhi ceebay soo jiidaydaa. Markii dambaan inta go'aan qaataan ku tuurayuu yidhi. Markaasay say u sii ordayday ay salka ku dhacday, inay mayd noqoto inaan hubsadaan rabaa huu yidhi. Markaasay salka waxay ka leedahay, yaa abataah qad dayacta alamaana, aabbow waa aad dayacday ammaanadii, waa aad dayacday ammaanadii. Sidaas ayay ka leedahay waxa weeyaan ceelka salkiisa ilaa naftu ay ka baxday. Wuxuu yidhi mar alla markay igu soo dhacdo aan madoobaadaa aniga dham. Nabigiyaan fiiriyu, nabiga illinuu iska shubaya. Markaasuu yidhi, wallaah qof gaalnimadii dembi uu ku sameeyey haddaan u ciqaabayo waan kuu ciqaabi lahaa, laakiin alislaamu yahdimu maa qabla, yajubu maa qabla. Islaamku wixii ka horreeyey waa dumiyaa, islaamku wixii ka horreeyey waa uu dumiyaa. Laakiin wallaahi haddaan qof banu aadana u ciqaabi lahaa dembi uu galay fil jaahiliya, islaamka ka hor, adaan ku ciqaabi lahayd oo kuu xadi lahaa oon kuu dili lahaa gabadhi. Marka nuucaas ayay ahayd nolosha dumarka. Gabadha wax xuquuqa ma lahayn, meher la sii mayn qayma leh. Waxay ahayd dhaxalka inaysan waxba ku lahayn. Hadday hooyadeed dhimato, hadday aabbaheed dhinto, carruurtay dhashay hadday dhintaan, dhaxalka waxba kuma lahayn, dhaxalka waxba kuma lahayn, dhaxalka waxba kuma lahayn. Soo uma jeedid? Wax ay dhaxalka ku lahaayeen ma leh, wax xuquuqa ma lahayn. Hadday aabbaheed dhinto, xoolo kasta uu ka tegey, qaninimo kasta uu ka tegey, ayaduna ay tahay dadka qofka ugu faqiirsan, hal shilin laga siima, hal shilin laga siima. Hadday aabbaheed dhinto, hooyadeed hadday dhimato, dhammaan waa wada nuucaas wey, waa wada nuucaasay ahaayeen. Waxaa dhexayday ninka 20 dumara, 50 dumara inuu iska guursado.
Oo wax xad ah oo la yidhaahdo intaas ka badan uma bannaana ma jiro, ma jirin. Ayagiina xuquuq ma leh. Nabiga sala allahu calay wasalam nin 10 qabaa u yimid oo soo islaamay, 10 wata. Soo ma jeedid? Marka dayacaadda iyo ciriiriga nololeed wax qiimaa oo ay leeyihiin ma jirin. Nuucaasay wada ahaayeen, nuucaas ay ahaayeen. Saxiix Muslimka waxaa ku sugan Cumar ibnukhadaab inuu yidhi: "Wallaahi in kunnaa fi ljaahiliyati maa nacuddu linnisaa'i amran." Wallaahi, waqtigii gaalnimada dumarka wax qiimaa inaysan agtayda ka lahayn, wax tixgelin ah oo ay agtayda ka lahayn ma jirin, xataa anzala allahu tacaala fiihinna maa anzala, ilaa Ilaahay soo dejiyey Qur'aanka uu soo dejiyey iyo axaadiista uu soo dejiyey ee xuquuqdooda qeexaya, korna u qaadaya, oo Ilaahay qayb siiyey, oo waxa weeyaan raggii la xadeeyey guurkii, oo dhaxalkii qayb laga siiyey, oo meel walba xuquuqdeedii Ilaahay ku caddeeyey. Ilaa taas ay timid nuucaasan ahaynuu. Marka nuucaas noloshii aheed maxaa Islaamku ku beddelay? Qur-aanka Kariimka marka aad fiirido qaabka uu u hadlayo, waxaad dareemaydaa xuquuqda uu ilaaliyey ee aad u faraha badan. Kuwa ugu cadcad xuquuqdii dumarkaa ka mid ah. Qur-aanka Kariimka suurad dhan ah Ilaahay wuxuu ku magacaabay Suuratu Nisaa. Suurad dhan ah Ilaahay wuxuu ku magacaabay hal gabara magaceed Suuratulmaryama. Suurad dhana Ilaahay wuxuu ku magacaabay gabar kale sifadeed Suuratulmujaadala.